Dhulbahantow, Xasan Dabeera waa dhacaya, wixiinuna socon maayaan, Ilaahay dalaqanayan soconayn. Iska dheere, urayso, urayso. Waa hadda waxay soo dhigatay Deni. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kugu dhowro magansataa dhaama. Cabdulqaadir Gacmay sidii loo dilay xaar baa isku sii daysay. Culimada Garowoy, Shabaabka iyo nimanka liya Daacish ma iska dhicisaan oo jahaadaan intaa Yuhuud ka hadlaysaan iyo hayhaata hayhaata. Anaa dilayoo dalkii ka eriye, xaggee Daaroodu raaca? Antolobow, waxaad tidhi Deni madaxweyne maaha, mana aqoonsani. Horta inaa aqoonsan tahay yaa kaa raba inaa aqoonsatid? 2 bilood baa kuu haray, xaggee aadaysaa? Yaa haddaad dadkaaga cuntid oo Daarood cuntay oo caayaysid oo wax yar oo lacaga ku caayaysid, iska dheerow, xaggee aadaysa? 2 bilood baa Xasan Dabeera lagu haray. Xilaahay dalaaqan inuusan indha saaray, xilaahay dalaaqan inuusan indha saarayn. Saadaasha waa iyuu xakumaya. Khaatib bilah laga jooga, kuwii cid u xigay baa khaatib bilah ka jooga oo u hiilin lahaa. Antolobow, nimanka hadda tolkaa weeye, inaa wax tadhidna waa wanaagsan tahay. Dhulbaantaha hadda aa u naageynaysay, soo taa maagaysay oo lahaa cabaadka joojiya markii nimanka reer Sixaaq ay dareereen oo annagu aan u hiilinay. Anugu uma hiilin, laakiin Puntland baa u hiilisay 100% oo Isaaqa ka hiilisay. Qalad bayna uga hiilisay. Isaaq wax la maago maaha, awalna waa sheegay. Yaa Antolobow, yaa aqoonsi kaa raba inaa aqoonsatid madaxweyne Deni? Dad buu leeyahay malaayiin, yaa 100 milyan buu xakuma oo fariisiyaa kiciya, cuqda Alla kugu celi. Yaa Cantoloobe, yaa tolkaabaa tolkaa baad wax tari weyday, waxaase dabeela u baabiisay oo Kismaayo baabiisay, ninka liidarkaa oo Kismaayo fadhiya oo dirca ah. Yaa xaggee aadaysaa? Mase sidii adeerkaa yidhi, aniga awowayaashayo dilo waa maaga. Yaa Ogaadeen oo dhan waxaan ku tixgeliyaa Axmed Madoobe, waayo nin raga weeye, aan doqon ahayn sida qaar Ogaadeenka qaarkiis, sida Cantaloobe aan doqon ahayn oo nin ragaa kowdhe. Sidii adeerkaabaa waxaad leedahay anaa dilayoo dalkii ka eriye, xaggee Daaroodu raaca? Dabayshadayey, dabayshadayey, xaggee Muslim ugu dugaala? Xaggee lacagta xuntaayoo Xasan Dabelaala ku siiyey xaggee ku cunaysaa? Yurubka ma cuni kadhid yaa oo Daarood baa degan, kulli waa lagu ciil qabaa. Dadkaa ka dhalatay, Ogaadeenkaa ka dhalataa ugu daran sida loogu ciil qabo. Mase Xasan Dabeeraali iyo habartiisa hoosta kaga jiraysa. Antolobe, anigu Antolobe baan idhaahdaa. Antolobe waa bahal Beledweyne joogi jiray oo haada ka mid ahaa oo iska caaqa ahayo, sida ninkaa u dheeraa. Waa suuray, hadda ugaarta suuro ku jidhaa. Antolobow, xaggee aadaysaa? Dadkaagii wax yar baa ku cuntay. Yaa nadel, yaa aqoonkaabaa u raba Deni, maxaa oriyeysaa madafakayo? Yaa madaxweyne ma aqoonsa, maxa yimaada mayuusan imaan. Nimankaa shala maagaysay caayaysa soo maaha? Wallahi cabaadka joojiya. Meeshaad ugu hilin lahayd oo daaradnimo aad ugu hilin lahayd, yaa ma hadda iska gadaysaa? Nedel baa tahay qurmay ee afkaha ka daadani. Isaaqow, ninkii hadli lahaa hadlo. Awalna wayna yidhi mood axmar oo dahab axmar. Isaaq baa halkan degi jiray oo waa baabeen, Ilaahayna ma baabiiye iyo waa najexeen. Cali Haabil muxuu yidhi markuu la hadlaayey ninkii Sixirow ahay Ogaadeen, Sayid Maxamedka sheegtay? Cali Haabil wuxuu yidhi: madi tooja maqasheeda goris, madi tooja maqasheeda koris milcisan baa dhaanta. Murwo damo, murwo dumara, murwo dumara maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta. Xididkan ku maamuusi hayn malih baa dhaanta. Muslimnimo, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminimo khaas ah, gaal maxasta kugu dhowro magansataa dhaama. Yaa Antolooba iyo Xasan Dabeeraale waxaa dhaama yaa Yuhuuddaa dhaanta, waayo Ilaah bay ku caasigaroobeen, laakiin sharciga waa yaqaaneen.
Iyo dowladaha qaynuunkooda waa yaqaaniin, laakiin Cantaloobe iska dheere, urayso urayso, waa hadda waxay soo dhigatay Deni ya. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, culimada halkan ka hadashay oo ashuga ku aadamayso ka baqday nimanka la yihahdo Daacish iyo nimanka la yidhaahdo iyo Shabaab, annagaa ralle idinka ralle gelina, malaayiin baana keligay maaha. Wixiina wata, Allah ina garab galo, cadowgiina Allah qabto, Soomaaliba ha ahaatee. Yaa Dhulbaanta reer abtigay waxaan leeyahay, Dhulbahantow, Xasan Dabeera waa dhacaya, wixiinuna socon maayaan, Ilaahay dalaqanayan soconayn. Ninkii maanta qabtaa wuxuu ku leeyahay, intee gabal leedihiin, intee degma leedihiin? Yaa Laascaana keliya hal bahalkii noqon mayso. Anigu yidhi kama xun inaan baxeshaan, laakiin war aynu ammaan kale helno, nacnac iyo idabdariya nala soo gelinina. Yaa haddaad dowlad tihiin, meeshiina ku ekaada. Xuduud baynu leenahay, dad muslimaynu nahay, soo waxa garateen maaha. Waa naga abaal dhacdeen, bililaqaa doonaysaan baa noogu abaalgudeen. Yaa ammaanaynu kala helno. Yaa ama Hawiye soo kaxaysta, ama gaalo soo kaxaysta, ama Yuhuud soo kaxaysta. Yaa Dhulbaantow, reerabti aan ammaan kala helno. Cay iyo nacnac iyo kan iyo annagu ina caayimayno, annagu waxgaradka iyagu ama xataa xayawaanka iyaga, dadka iyaga masaakiinta wax magaratada, annagina ka ceshanayna. War ammaan aan kala helno, dowladdiina kama xumin annagu, idinku waa taayada waa ka xuntihiin. Yaa garab baan ini ahay, abaal baan ini gallay, abaal waxaa nooga dhigteen bililaqaa doonayseen. Yaa reer abti, yaa aan ammaan kala helno. Baydarna way isbir yaqaan, baydarna way isxoola yaqaan, baydarna bahina way isxoola taqaan, baydarna way isbir yaqaan. Yaa aan ammaan ini kala helno, haiya nanaciya hanoola imaanina. Yaa Dhulbaanta intaasaan leeyahay. Antoloob baan ku noqonaya. Antolooba xagee wax ku cunaysaa? Xoogaaga Xasan Dabeeraale ku siiyey 2 bilood buu hadhay, kuna noqon mayo. Ilaahay weynaa baan ku dhaartay, waa dhaartay, waa ku riyooday inayan ku noqon. Xaasid maahay anigu, salaad subxeedna igama caddaato hadda, soo waxa garata maaha. Antoloobow, xoogaaga uu ku siiyo sandareertada oo Daarood ku baabiisay oo waxaa doonti samaysay oo ninka Kismaayo haysto diraca ah, yaa aad tiri Hawiyaha aad ku tiri aan dilno Xasan Dabeeraale, xaggee ku cunaysaa bastaardayo iska dheere uraysoy? Xaggee ku cunaysaa xoogaagu ku siiyey? Yaa ka hardani afka alla kaagooyo qorayo iska dheeraaday. Culimada Garow waxaan leeyahay, culimadiyey, wixii dagaal lagula jiray Daacish iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab, geel la geynaayey, lacag la geynaayey, adduun la geynaayey, la hadlaayey, inay jihaadaan bay ahayd. Culimadii hore waa jihaadi jidhay. Waa in niman dadkaa ku soo duulay waddankaaga inaad jihaadaan oo dadka raacdaan oo iska dhicisaan bay ahayd. Sidii Cabdulqaadir loo dilay, Cabdulqaadir Gacmay sidii loo dilay, xaar baa isku sii dayseen culimada Garowoy. Yaa nimanka ka xun Yuhuuddu Ilaahay bay mucaaradeen oo caasi ku yihiin, laakiin sharciga waa yaqaaniin. Yaa idinku meelaa u socotaan, meel kale soona ma jidho. Yaa si wax loo cunaa taqaaniin, soo wax garateen maaha. Maxaa ayna geliyey khud Shabaabka iyo nimanka liya Daacish? Ma iska dhicisaan oo jahaadaan intaa Yuhuud ka hadlaysaan iyo hayhaata hayhaata. Habartii waxay tidhi, ninkii tiisaba daryeela baatu kale ku dara. Yaa Daacish iyo lala dagaalayo welina kama maqal. Intaasoo geela geey baan geenaynaa, intaasoo lacagaan keenaynaa, waxaan geynaynaa ciidan baan geynaynaa. Yaa ninkii tiisaba daryeela baatu kale ku dara. Hadalkiina waa ka baxay.